Xalay markay ahayd saqda dhexe 8-dii saac ee habeennimo ayaa waxaana soo weeraray nimankii nabaddiidka ahaa ee shabaabka ahaa. Waxaa dhacday iyagoo doonaya in ay miino meel geliyaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamadii amniga haleeshiiyey. Sidaa darteed marka waxaa dhacday in meesha dagaal ka dhaco, kadibna dhimasho ay ka dhacdo oo iyagu ay muxuu ahaaye khasaare adag oo dhimasho iyo dhaawac iyo hub fara badan oo laga furtayba ay meesha ka dhacdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Balaayada ay aas-aasayeen ee meesha ay ku sameynayeenna waxa weeyaan ciidan iyo shacab iyo oday iyo muxuu ahaaye ciyaal midna target uma aho. Waxa weeyaan muhiimadooda keliya waxay tahay in ay dhahaan waxbaan qarxinay, dad baa dhintay iyo dad baa meesha ku dhammaaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa naga guuleeyey. Dagaalka wuxuu ka dhacay meesha la yidhaaho waddada la yidhaaho Geedo Qorow. Shacabka waxaan ugu baaqi lahaa, waxaan isleeyahay haddaba gacan weyn bay ka geysteen barnaamijkan xalay dhacay. Ilaa shalay hubkii lasoo qabqabanayay gacan weyn bay ka geysteen. Iyagu way ammaanan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in shaqadooduna ay noqoto shaqa laban laaban insha Allahu tacaala.